Magacaygu waa Mustafa Maxamed Faarax Jire. Waxaan doonayaa, maadaama uu fadhiyo agaasime caafimaadka wasaaraddu ama agaasime waxiidka caafimaadku, waxaa jirta waqtiyada abaaruhu dhacaan inaynu calafka xoolaha qayb ka mida dibadda ka soo dhoofsano, sidii dhacday waqtiyadii abaarihii. Haddaba waxaa jira dacaayado bulshada dhexdeeda ku faafay oo ah in calafka xoolihii la siiyey ay xoolihii markay dee saaladii dhulkii dhigeen, dhulkii nabaadguur ku keentay. Marka wasaaraddu shaybaadhkeeda ama shaybaadhka wasaaraddu awood miyuu u leeyahay ama miyuu gaadhsiisan yahay calafka dibadda aynu kasoo dhaafsanano inuu baadhitaan ku samayn karo?
Wuu mahadsan yahay horta Mustafe. Wixii horta marka calaf lala soo aan la soo degayo ama cidi la soo degaysto, lab baa jira meel jaamacadda baashii jaamacaddan Hargeysa University baan geynaa. Labkaasaan kusoo test garaynaa. Markaan soo xaqiijinay inuuna xoolihiina waxyeelayn, deegaankiina waxyeelayn, ayaa loo fasaxay in loo isticmaalo, in xoolihina la siin karo, sana loo qaybin karo. Iyadoona la test garayn lama siin karo, lamana ogolaan karo.